Bishaaro, bishaaro dadweyne! Oo hay-adda waxbarashada ee Aqoon Academy waxay ugu bishaaraynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Leicester inay bilaabi doonto fasalada kobcinta waxbarashada shanaad ilaa 11aad, iyadoo isticmaalaysa macalimiin khibrad weyn u leh kobcinta maadooyinka English iyo maths-ka, si ay kor ugu qaadaan natiijada waxbarashada ubadkaaga. Waalidkii ka walaacsan waxbarashadii ubadkooda, walbahaar way istayn maalinta ay la kulmaan mas-uuliyiinta Aqoon Academy. Macalimiin u habaysan maadooyinkay dhigayaan, maskax baa ka dambaysa, aqoon bay ku salaysay.
I'm glad inaa jooga halkan because my levelyaasha way sii weynaanayaan. We see they're improving higher, they're going higher and improving.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in wiilkayda uu ka mid noqday ardayda ka faa'iiday waxbarasho ku saabsan technical skills ama sida wax loo barto ardayda, sidii wax loo akhriyo, sida wax loo qoro.
Fasalada kobcinta waxaa intaa u dheer baridda afka Soomaaliga oo ay dhigi doonaan macalimiin Soomaaliyeed oo khibrad weyn u leh baridda afka Soomaaliga. Afkeennay barayaan asal aan u lahayn, ilays weeye afkeennu. Aqoontay u sahlaan ubadkeenna wanaagsan, tusayaan asalkeenna iyo murtidaynu lahayn, sarbeebtii hadalkeenna iyo fahankii dhaqankeenna.
Wiilkii yaraa caguhu wax ka dayey, adi ii sheeg, istaag.
Wiilkii yaraa caguhu wax ka dayay.
Waryaa, saas ma ahan, wiilkii yaraa wuu cararay waaye.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa Cabdishakuur Tarax iyo Nuurudiin Ciise, telefoonada shaashada hortaada ku taala. Hamoogaan Aqoon Academy.